Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 20-ka Febraayo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Haddaba xaaladdu waa sidee saakay? Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu ku sharaxi doonaa oo aan idinkugu faahfaahin doonaa wixii laga qoray fantasiyihii la yaabka lahaa ee maanta mar kale Gaza ay kusoo bandhigeen kooxda Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, markii ay ICRC ku wareejinayeen afartii maxbuus lafahoodii, qaabkii ay u wareejiyeen, tabeelihii meesha wuxuu ka turjumayay, cibaaraadkii lagu qoray iyo hadalladii lagu qoray tabeelaha, wixii meesha ka muuqday, raadka ay reebeen, arrinkaa oo aad warbaahinta uga sharaxayso iyo saameynta uu durbaba ku yeeshay Netanyahu iyo kooxdiisa. Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Netanyahu oo sheegay inuu ka qeybgeli doono meesha lagu soo dhaweynayo, tegi doono dadkii la dilay lafahoodii oo ay ku jiraan qoyska Yuhuudda ah, hooyada iyo labadeedii cunug lafahoodii waxoodii waa ka qayb galaa uu yidhi. Markii uu arkay tabeelihii iyo sida ay Xamaas wax u soo gudbiyeen ayuu cararay. Wuxuu yidhi ma imaanayo. Odaga maxaa kululeeyey? Maxaa dhiigga ku kariyey? Sheekooyin isdaba yaallaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ICRC oo mar kale ku celisay maxaabiista la isdhaafsanayo sir ha laga dhigo, waxaan la shaacinayo oo wariyaasha la isugu keenayo ha la joojiyo. Hore ayaa ICRC u sheegtay 8-dii bishan Februaayo. Haddaba ICRC yaa gadaal ka riixaya oo doonaya waxaan inaan dibadda la keenin? Haddaba xogo la yaab leh oo maanta wixii dhacay ayaynu barnaamijkeenna gebi ahaantiis idinkugu faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, waa barnaamijkii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay warka weyn ee warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayaan, lafihii maxaabiistii Yuhuudda ee ay hayeen Gaza, reer Gaza, sidee loo soo wareejiyey maanta? Maxaa dhacay? Haddaba intaynaan u gelin wixii maanta dhacay, bal xalay xaaladdu say ahayd aan dib idinkugu celiyo. Xalay waxbaa la isdhaafsaday, warara hawada laysu mariyey. Abu Cubayda wuxuu ku eedeeyey dadkan ay dhiibayaan lafahoodu inay dileen Netanyahu iyo kooxdiisa, diyaaradahooda ay duqeeyeen. Haddii aynaan duqayn lahayn oo markaa diyaaradahaasu ay bamka ku ridi lahaynna, dadkaasu sida kuwii hore iyagoo nool baa la dhiibi lahaa. Marka eedda waxaa dusha laga saaray kooxdii Netanyahu inay iyagu dileen. Warbaahinta laysu marinaya.
Netanyahu ee ka jawaabay wuxuu ku eedeeyey, wuxuu ku tilmaamay maalin muruga ah, meydadkoodii iyo dadkii lafahoodii inay soo qaadanayaan. Xalay waa sheekadu meesha marayso. Wuxuuna ku eedeeyey adduunku inuu ogaado dhibaatada ay reer maarata Xamaas sameeyeen, dadkan inay afduubeen oo ay halkaa la galeen, kadibna ay dhinteen. Eedeymahaasa hawada la isu mariyay xalay. Marka waxyaabaha aadka loo sugo marka ay Xamaas wax gudbinayso, wariyaashu waxayba report gareeyaan oo ay ka heleen boorarka ay dhigsanayso iyo meesha ay dhisanayso iyo waxa ay kusoo bandhigayso. Mar walba wax cusub ay keentaa, mar walba oo ay wax dhiibayso waa idiin soo gudbiyaa, waxyaabo la yaab leh la imaataa, ay maaragtay adduunka iyo warbaahinta u sheegtaa. Boor weyn aa la dhejiyey, hooyo iyo labadeedii cunug aa lagu sawiray iyo nin da ah oo oday ah. Afar waa afarta qof ee la dhiibi doono lafahooda sawirkooda dhejiyey. Afar sanduuq oo madmadow ayaa la keenay. Sanduuq kasta waxaa lagu dhejiyey sawirka iyo magaca iyo macluumaadka qofka ku dhex jira aa lagu dhejiyey. Marka qoys ka kooban saddex, hooyo iyo labadeeda cunug oo meel ah iyo nin kaloo da-ah oon qoyskaa ka mid ahayn, afartaa qof ayaa maaragtay aan sii deynaan. Sanduuqyadaas waxay soo dhigteen meeshii maaragtay oo ay dhisteen ayay soo dhigeen. Dhinacyada waxay ka joojiyeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo qoryihii Israa'iil laga furtay wata. Tabeelaha marka dhinaca bidixda waxaa ku sawiran afartii qof oo la daynayay, korkoodana waxaa ku sawiran ninkii Netanyahu ah oo miciya loo sameeyey oo dhiigoodu isagaa cabay laleeyahay, korkoodu ku sawiranyay. Dhinacooda waxaa yaala gantaalo la leeyahay waa kuwii lagu dhuftay oo iyaguna halkaa lagu soo maartay bandhigay sawiradooda, oo la leeyahay gantaalahaas Maraykanay ka yimaadeen. Macnaha gantaalka dadka masaakiinta ah, ilmahaas iyo dadkaa dilay, wuxuu ka yimid Maraykan. Diyaaradaha Israa'iila soo qaaday, dadkaanay ku dhufteen, iyagaa dilay. Cibaarada marka jira maaragtay qoraallo meesha ku qoran. Qoraallada marka meesha ku qoran waxaa ka mid ahaa: dadkanu maanta iyagoo nool ayaanu wareejin lahayn sidii kuwii hore aan u wareejinay. Noloshooda wixii aan karnay oo wanaag ahaa waan u samaynayn, si wanaagsan ayaynu ula macaamilaynay, laakiin Netanyahu ayaa dilay, isaga iyo kooxdiisa ayaa nolosha dhaafiyey. Annagu waa haynay, waa dhiibi lahayn maanta, iyagaa dilay. Message-ka kale ama fariinta kale ee maanta la gudbiyey ee tabeelaha ku dheganaa waxaa ka mid ahaa: dagaalka haddaa ku soo laabataan, Yahuudey, haddaa dagaalka kusoo laabataan, maxaabiista kale aan hayno sanduuqyadaanay soo gelayeen. Waa hadal weyn moogta, hadal aan caadi ahayn waaye. Macnaha dagaal kale haddaa soo aadaan way dhimanayaan waaye maxaabiista kale. Marka si aad u badbaadisaan maxaabiistiina, dagaal ha noogu imaaninin, iyagoo nool saan idiin siino, annaguna waxayna aada noogu beddeshaan, saas aan ku kala baxo. Wejiga labaad marka waa adagi, xaalku waa kululaaday. Ninkii Netanyahu ahaa marka hawshaas lasoo bandhigay oo isagoo miciya waaweyn leh oo dhiigu ka da-ayo dadka korkooda lagu sawiray, damiirkaa siin waayo. Odagu waa 70 jir, oolyadii biyuhu isku daray. Meel waxaa laga sugaayay markii lasoo qaado lafahaas loo sameynayo maaragtay Baroordiiq loo sameynayo dadka qoyska ah iyo ninka odaga ah meydkooda baroordiiq loo sameynayo ayuu inuu ka qayb galay ahayd xalay. Saasaa lasii sheegay xafiiskiisa. Saaki markuu telefishinada ku arkay isagoo miciyo waaweyn oo dadka korkooda lagu sawiray, odagii wuxuu yidhi ma imaanayo saaki, ma tegi kari buu yidhi meesha. Horta waxaasaa saaki meesha ka dhacay. Afartii sanduuq iyo warbixintoodii waxaa lagu wareejiyey ICRC. ICRC way soo qaaday, waxay u keentay ciidamada Israa'iil, way ku wareejisay. Wariyaashu marka maxay hadal hayaan wixii meesha ka dhacay? Waxay yidhaahdeen wax aan caadi ahayn. Nimankanu waxa ay dhiibayaan horaa idinkugu sheegay, dadka ay wareejinayaan waxaaba ka daran fariimaha ay ku gudbinayaan meesha. Madaxweynihii Israa'iila soo hadlay. Hadalkii meesha ku qornaa ayaa waxaa leeyahay saameyn ku yeeshay. Haddaad dagaalka kusoo laabataan, maxaabiistiinu sanduuqyadan madmadoobay soo galayeen iyagoo lafa ah, aa marka dambe qaadan doontaan, sida kuwaanba hadda aa isaga disheen aa u dili doontaan. Marka madaxweynihii muxuu leeyahay? Alla, dadkan haddaan dagaalku sii socon lahayn oo warkeenu la maqli lahaa markii horeba, Netanyahu iyo kooxdiisa ayna maqli lahaayeen, iyagoo nool ay soo bixi lahayn sidii kuwii hore. Waxaan codsanaynaa kuwa kaloo haray in la badbaadiyo. Waa say rabeen moogta Xamaas. Iyagu waxay rabaan inay kuwan kale ay hayaan wejiga labaad ku qasbaan Netanyahu inuu miiska fadhiisto, uu saxeexo waqfa itlaaq naar daa'ima la yihahda. Waxaa la yihahdaa xabad joojin daa'im ah oo aan laisku soo noqonayn inay ka saxeexaan ay rabaan, isaguna wixiisoo dhan siiyaan in maaragtay cunaqabataytan Gaza saaran dhan la qaado, wax walbaa si nabadgelyaa ku galaan, aan la hor istaagin. Waxaasoo dhan ninkaan in laga saxeexa la rabaa. Marka buuqiyaa bilowday, dadkii ehladoodiyaa kacay, mucaaradkiyaa kacay, madaxweynihii Israa'iilaa kacay. Wixii oo dhan waxay leeyihiin hawshan ha la galo si dadkaa loo badbaadiyo. Sanduuqyada aanay soo galayaan, sanduuqyada aan maanta meesha keennay madmadow ayay kusoo xaroorayaan haddii Netanyahu dagaal kusoo laabto. Hawshaasu marka halkaasay maraysa. Midda kale marka waxaa leeyahy Netanyahu wuxuu ku jiraa laba meeloo khatara. Hadduu wada hadallada diido, wuxuu isbadbaadsanaa dowladdiisa. Ninkii wuxuu maaragtay wasiirka maaliyadda oo ay isu hanjabeen oo uu yidhi haddii aad saxiixdo wejiga labaad xukuumadda waa ka baxay, kii koowaadaan kuu daayey oo kii amnigu ku baxay, tan haddaad saxiixdo aniga waa ka tegaa, xukuumaddaada waa ina dhacaysaa. Ninkaa marka waa la jecel yahay xukunka inuu la dhaco ma la rabo. Waxaa haddana culayska kusii kordhiya lagu leeyahay saacadii ugu dambeeyay Trump wuu iska hadlaa mugta. Trump wuxuu yidhi waxaan rabnaa maxaabiista in la sii daayo si nabadgelyaa. Xamaas marka maxay ku daynayeen? Xamaas waxay ku daynayeen wejiga labaad wixii maaragtay la isla soo qaaday in la dhammeeyo, saasaa ku dayn hal maraa daynaynaa dheh. Waxay rabaan ninkaa inay culays saaraan. Ninkii marka labadii dhinac ka horeysa, hadduu diidana dowladdiisu badbaadsanaa, hadduu heshiiskan galaa yidhaahdo oo sida Trump iyo kooxdiisa maxaabiista la soo daayo oo gudaha guuxa badan ee gudaha ka jirana waxaa leeyahay war maxaabiista soo daa, kursi waxba kuu tari maa, dadka masaakiinta sanduuqyada Madoobe Xamaas ha soo gelinin. Ninkaa marka meeshaasa isaguna xaalku maraa. Marka isaga iyo Smotrichka maaliyadda, wasiirka maaliyadda, halkaasay marka uga tuuran tahay xaaladoodu, halkaasay maraysaa. Waay qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa hay-adda ICRC ayaa mar kale soo gudbisay codsi. ICRC horaa idinkugu sheegay, Netanyahu waa ka dhex hadlaya. Netanyahu markii meesha lagu bahdilay oo isagoo ciyo waaweyn oo dadkan isagaa dilay laleeyahay, sawiradii boorka meesha lasoo dhejiyay, maalin walba lagu bahdilo meesha, ayaa ICRC waxay leedahay waxaan sir ha laga dhigo, wariyaashan waxa loo yeeraa naga dhaaf.
Haddaba sheekadaasaa galaynaa qadar xaysiira.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii subaxnimo ayaynu ku jirnaa. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Gebi ahaantiisaan idiin sheegay wixii maanta dhacay, saakay ka dhacay Gaza oo adduunka oo dhan ka hadlayaan ayaanu halkan kusoo gudbinaynaa. Inta ugu muhiimsan ayaynu idinla wadaagaynaa oo ay warbaahinta qortay. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa hay-adda ICRC. Waa hay-adda lagu wareejiyo maxaabiista, hadday lafa yihiin iyo hadday nool yihiinba ayadaa lagu wareejiyaa, kadibna qoladii iska lahayd ay u geysaa. Gaza markay wax wareejinayaan, hay-addaasaa soo gasha iyagoo baabuurtoodii calaamadoodii ku dhegan tahay, calankoodii ku dhegan yahay, shaqaalahoodii la socdo, uniformkoodii, waxoodii, labiskoodii wata. Liisaa loo dhiibaa, liiskaasay saxiixaan inay la wareegeen. Kadibna waxay u geeyaan Israa'iiliyiinta liiskii ay wixii wareejiyaan, iyaguna way ka saxiixdaan, iyagaa shaqadaas qabta. Maadaama labadan qolo dagaal ka dhexeeyo oo aysan isu iman karin, ICRC daasaa u kala qaada. ICRC marka iyada wax ka galay ma jiraan leeyihiin dadka wax falanqeynaya in miidiya loo soo bandhigo dad la isu keenay iyo in kale, iyo iyagoo culays kuma qabaan. Wuxuuda si nadiifa loogu dhiibaa ilaa Gaza ay kasoo baxayaan. Xamaasa ka mas-uula, markay xuduudka soo gudbaanna Israa'iil u geeyeen. Laakiin mushkiladda meesha jirta, ICRC dii ayaa culays saaray. Nimankan Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, nimankan ku qasba inay waxaa naga joojiyaan. Maalin walba ay wax soo bandhigaan, adduunkii o dhan ku ceebownaa. Nimankan way yaqaanaan, moogtahay, nimankan Falastiiniyiinta Yahuudda way is yaqaanaan. Yahuudda meeshay ka qaylinayaana laga taabanaa. Mar walba u fiirsada, halkaana idinkaga soo gudbiyaa waxa meesha lagu soo bandhigo. Israa'iil naftaa ka dhacaysa, xanaaq meelay marta male. Maantaa ugu darnayd Netanyahu miciyihiisa dadkii dul taagan yahay. Waa yaabi doontaa haddaad tviyada fiirsataa, waa yaabaysaa Aljaziira iyo waxa meesha ka dhacay maanta caadi maahayn. Marka nimankii marka waxay soo gudbiyeen qoraal, dhexdhexaadiyaashay u gudbiyeen, Xamaasna waa u gudbiyeen, Israa'iilna waa u gudbinaynaa dheh. Israa'iil awalba iyadu dadkan basay kusoo guraysay, kadibna ICRC lasoo wareega, wax gooni oo ay sameynaysa balayn. Markan markii ka horreeyay ay funaanada iyo wax u gelgelisay. Laakiin nimanka fantasiyaha dhiga ee wacdaraha dhiga waa Xamaas. Nimanka loo dan leeyahayna Waa nimankaas Gasa jooga marka ay wax sii daynayaan. Marka ICRC marka waxay leedahay, war waxaan sir ha laga dhigo inta dhiman hadda oo lasii hadda Sabtida soo socota lixaan dhiibayna ay dheheen Xamaas. War sir ha laga dhigay dheheen bahalsha. Macnaha sir see looga dhigaa? Qarsoodi. Xamaas iyo ayagaa ballamaya, way ku wareejinayaan, way kala seexanayaan, meeshooday ka dusayaan. Miidiya ma arkaayo, dadkay dadweynihii isu soo baxaya ma arkayaan, tartiibay u qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay hawsha ayay danu ugu jirtaa Israa'iil, Israa'iil ay danu ugu jirtaa. Nimanka Xamaas waxay leeyihin marka waxaas annaga nagala tagay meeshaan, annaga message ama fariinaan ku gudbinaa, adduunka u sheegnaa. Waxyaabaha kale maanta aan idinka iloobay waxaa ka mid ah oo tabeelaha ku dheganaa nimankii oo Alyaasiin lagu horgofa, Alyaasiin sawiradii meelihii maaragtay kamiinkii ama shirqooladii jidadkii loo galay sawiro laga soo qaaday iyagoo laga qaylisiinayo, baabuurtoodii la gubayo, wixii oo dhan lasoo dhejiyay meesha. Soo laabta, alaabtii aad sugaysa waayo. Alyaasiin waa diyaar, Alyaasiinka iyo alaabtii meesha, miinooyinkii wixii waa diyaar le saaxib, soo laabta haddaad meeshaa laydinka celin lahay. Haddii kale baashaa nabad ku dhamaysta, dadkiinana sanduuqyada aysan gelin. Marka nimanka ay siyaasida hadda ka hore marka 8-dii Febraayo isla bishan ayay codsigan soo gudbiyeen, waa laga diiday. Xamaas waxay tiri waxaa nagala tagay. Markan waa markii labaad ee ay soo gudbinayaan. Isla sidii Xamaas ma ogolaanaysaa leeyahy. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Xamaas waxa waaba ku feesteysaa, feesto waayaba maalintaas dadka reer Gaza dhan soo baxa. Hadda maanta koonfurta lagu sameeyey, Khan Yunis meesha leeyahy, marba meeshay rabaanay geystaan ma ku sameynayaan. Hadda Sabtida waxaa laga yaabaa xaafad kale inay ku sameeyaan oo haddana wax kale aynaan ogeyn ay halkaa kusoo bandhigi doonaan. Marka sheekooyinkaasaa socda. Barnaamijkaygii saakay waxaynu kusoo qaadanay macluumaadka iyo wararkii ku saabsanaa si aad ula socotaan saakay wixii dhabta ahaa ee ka dhacay Gaza oo ay warbaahinta inta badan ka hadlayeen. Haddaba wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin channel YouTube-keena Nadaara TV. Haddaad nagala socoto page-keena Facebooka ee Nadaara Show, fadlan oo aad nagu cusub tahay follow garey barnaamijkana, like garey oo share garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.